Garabka uu hogaamiyo Jamaal Cali Xuseen ee xisbiga UCID ayaa sheegay in shirweyne aan caadi ahayn ay qabsan doonaan 6da bishan ee aynu ku guda jirno. Warkan waxaa mar kale magaalada Hargeysa nooga soo diray Maxamed Faarax Coomaade.
Xisbiga mucaaridka ee UCID oo maalmihii ugu dambeeyey isku khilaafsanaa inay qabsadaan shirweyne aan caadi ahayn oo ay hore maxkamadda dastuuriga ee Somaliland ugu amartay inuu xisbigu qabsado si loo soo afjaro khilaaf in muddoa ka dhex taagnaa xisbigaasi, ayaa garabka uu hogaamiyo murashaxa xisbigaasi Jamaal Cali Xuseen waxa ay sheegeen islamarkaasina ku adkaysteen in ay qabsan doonaan shirkoodii aan caadiga ahayn, taasi oo ay muddaysteen 7da bishani aynu ku jirno ee 11aad. Garabka uu hogaamiyo murashaxa madaxweynaha ee xisbiga UCID oo warbaahinta kula hadlay xarunta xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa oo arrintaasi faahfaahinayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Diyaarna waxaanu nahay wixii dan noo ah inaanu qabsanno. Shirkadagiina bisha 6deeda waanu qabsanaynaa. Shirka waxa weeyaan waa shirkii caadiga ahaa ee xisbi UCID, soo garanaysaan. Waxaan idiin sheegayaa waxa weeyaan, markaa annagu taan la taaganahay maanta waxaanu doonaynaa isbeddel oo weliba generationkiinan ah ama da'diina yarta ah aanu u banayno fursadda oo loo baneeyo wixii mustaqbalkan dadka lahaan lahaa.
Xisbiga UCID musharaxiisu waa Jamaal Cali Xuseen. Shirweynihiina waanu qabanaynaa haddii Eebbe idmo uuna gaarsiiyey Ilaahay bisha 6deeda. Dhammaan taageerayaasha xisbiga UCID, madaxda xisbiga UCID, waxaanu ugu baaqaynaa inay ku midoobaan xisbigu sharciyan sidii way u hirgelin lahaayeen musharaxiintoodii maamulkooda.
Xukunkii maxkamaddaa baabiinaya 60 cisho in lagu qabto shirweyne ayay maxkamaddu fartay. 60kii isagaa diiday. Annagu waa ogtihiin inaan maalintii ugu horreysayba gudbinay liiskii qabanqaabada. Ilaa hadda ma hayno shantiisii. Anagu ma hayno, manaana arag. Soo 10 kumay hawlgaleen markaa lama hayaade, ma hayno. Marka waxa weeye annagu alaab taalla meel ma nihin dee. UCID baanu u nimi, waanu ku guulaysanay ujeeddadii hore oo waxay ahayd inaanu gaadhsiino, soo saarno oo aan urur bedelin kaalintiisa, inaan urur ka saarin ayaa ahayd ujeeddada hore. Ta labaadna waxay ahayd inaanu gaadhsiino xisbul xaakim.
Maxamed Faarax Cumaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.